Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada war degdega oo naga soo gaaraya deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana ka mid noqonaya qodobadaad ku daawan doontaan: madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa ka badbaaday iskuday dil oo lagu doonayey in lagu qaarijiyo. Yaa ka dambeeyey dilkaasi? Sidoo kale yaa soo abaabulay? Qodobkan ayaad ku daawan. Xaalad dagaal ayaa ka taagan magaalada Shaxda oo u dhexaysa Puntland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Gobolka Sanaag waxaa la geeyey ciidamada ugu badnaa oo wata dabaabaadii hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaasoo la sheegay inay ka hortegayaan duulaan maamulka Somaliland ay ku soo qaadeen deegaanada gobolka Sanaag. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan waxay nagu soo kordho intaan ku guda jirno tibinta Doog Somaali TV. Waa hagaag. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ka badbaaday isku day dil oo lagu doonayey in lagu qaariyo, sida ay sheegayaan wararka laga helayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dilkan ayaa la sheegay inay soo abaabuleen dad siyaasiyiin ah oo ka soo jeeda deegaanada Puntland, waxaana Firdhiye la sheegay in markaasi rag wata bistoolado loo adeegsaday, balse sirdoonka Soomaaliya ayaa la sheegay in guud ahaan ay fashiliyeen iskudayga dilka lagu doonayey in lagu qaariyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye. Firdhiye ayaa taniya markii la doortay waxa uu cadaadis kala kulmayey maamulada Somaliland iyo Puntland, oo sheegay maamulada Puntland iyo Somaliland oo soo jeeday inaysan ku qanacsaneen doorashada lagu doortay hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye, balse waxay wateen beddelkeeda siyaasiyiin kale oo ka soo jeeda deegaanada gobolka Sool oo doonayay inay kala hadlaan xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Taniyo doorashadii uu ku guulaystay Firdhiye, deegaanadaas waxaa ka taagnaa xaalad dagaal oo u dhexaysa Somaliland, Puntland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sirdoonka Soomaaliya ayaa la sheegay in guud ahaan uu fashiliyey iskudayga lagu doonayey in lagu dilo madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye, oo xilliga wada abaabul xooggan oo ka dhan ah maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Sidoo kale waxaa la sheegay in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool gacanta lagu dhigay rag ka dambeeyey in khaarijintii sidoo kale shirqoolkan ay fuliyaan, sida ay sheegayaan wararka laga helayo magaalada Laascaanood. Raggan ayaa la sheegay in la dhigay xabsiyada magaalada Laascaanood, maadaama ay ka dambeeyeen oo loo xil saaray in ay gutaan ama ay ku kacaan falka ahaa in la qaarijiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye, oo la sheegay in xilligan uu ku jiro xaalad dagaal oo kala dhexayso Somaliland, Puntland. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa la sheegay dhammaan ciidamada ammaanka ay ka howlgalayaan oo ay bilaabeen baaritaano ku aadan ragga soo abaabulay arrimahan iyo sidoo kale dadkii ka dambeeyey, maadaama sirdoonka Soomaaliya la sheegay in xilligan ay wadaan baaritaano iyo sidoo kale sidii lagu ogaan lahaa cidda ka dambeysay in khaarijinta ama shirqoolka dilka ah loo soo maleegay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye. Waa hagaag. Weli waxaad naga daawanaysaan Doog Somaaliya TV. Hadday tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay channelka, subscribe saar, la wadaaga asxaabtaada, sidoo kale muuqaal like saar. Mahadsanid. Gobolka Sanaag waxaa la geeyey ciidamo wata dabaabaad iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa laga cabsi qabaa in dagaal u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Punt in dagaal u dhexeeya Somaliland, Puntland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu ka dhaco deegaanadaasi. Gobolkan maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa xiisad dagaal oo u dhexeysa maamulada Somaliland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana la sheegay inay ciidamadan yihiin ciidamadii ugu badnaa ee ka socda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo saacadihii lasoo dhaafay gaaray gobolada Sanaag. Waa gobolka Sanaag. Ciidamadan ayaa wata dabaabaad iyo hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaasoo la sheegay inay ka hortegayaan duulaanka ay wadaan Somaliland iyo sidoo kale Puntland, kuwaasoo doonaya in xaalad abuur iyo xasanad ay ka abuuraan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa la sheegay amar degdega uu ku bixiyey in guud ahaan lasoo abdiro ciidamada Somaliland ee ku sugan xadka ay wadaagaan gobolada Sanaag iyo sidoo kale maamulka Somaliland, xadka ay wadaagaan gobolka Sanaag iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Firdhiye ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu kulamo kala duwan uu la qaadanayay saraakiisha ciidamada hogaaminaysa howlgallada kala duwan ee ka soconaya gobolka Sool, waxaana dhammaan ciidamada amar degdega lagu siiyey in guud ahaan xasalada iyo dhibaatooyinka ka taagan gobolka Sool ay soo abdiraan.
Maalmihii lasoo dhaafay waxgaradka gobolka Sanaag waxaa la sheegay in ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah dadka deegaanka markaa ku biiray ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo loo dhammaystiray dhammaan hubkii ay ku dagaalami lahaayeen. Xaalad dagaal ayaa ka taagan deegaanadaasi, waxaana ciidamadii ugu badnaa Firdhiye uu geeyey gobolka Sanaag, balse lama saadaalin karo xilliga uu dhici karo dagaal u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Xaaladan ayaa ku soo aadayso xilli maalmihii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka baxeen, kuwaasoo gaaray gobolka Sanaag iyo garab ka helaya dadka deegaanka iyo sidoo kale dhalinyaro deegaanka, kuwaasoo la sheegay in hub iyo dhalinyaro dadka deegaanka, kuwaasoo la sheegay inay ka qayb qaadanayaan sugitaanka amniga deegaanada gobolka Sanaag. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli maalmihii lasoo dhaafay ay jireen warar soo baxaya oo sheegaya in ciidamadan guud ahaan la geeyey gobolka Sanaag ay ka qayb qaadanayaan sugitaanka ammaanka, iyo haddii weerar ay soo qaadaan maamulada Somaliland iyo Puntland aysan gacmaha ka laaban doonin. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ugu badnaa oo wata dabaabaada hubka noocyadiisa kala duwan oo ka baxay magaalada Laascaanood, kuwaasoo loo dhammaystiray dhammaan hubkii ay ku dagaalami lahaayeen ay gaareen deegaanadaasi. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan magaalada Shaxda oo u dhexeysa maamulada Puntland iyo Somaliland. Waxaa ka taagan xiisad dagaal oo u dhexeysa maamulada Puntland iyo Somaliland, maamulada Puntland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay gaareen magaaladaasi oo ay ka wadaan baaritaano ku aadan dhibaatooyin la sheegay ciidamo ka tirsan kuwa Puntland ay ka wadaan magaalada Shaxda oo u dhexeysa maamulada Puntland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Fadhiye xilligan waxaa wajahaya dagaal kaga imaanaya laba maamul oo ah Somaliland iyo Puntland, kuwaasoo sheegay in gobolka Sool uu ka mid yahay maamulada Somaliland iyo sidoo kale Puntland waxay ku doodeysaa in gobolka Sanaag uu ka mid yahay, sidoo kale Somaliland waxay doonaysaa in gobolka Sanaag uu ka mid yahay deegaanada maamulka Somaliland, balse Firdhiye ayaa diiday in guud ahaan gobolkaas cagaha ay soo dhigaan maamulada Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Firdhiye waxa uu sheegay in dhammaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya amar lagu siiyey in guud ahaan ay ka hortegi karaan dhammaan dhibaatooyinka ay wadaan maamulada Somaliland iyo Puntland. Waxaa la sheegay in magaaladan ay ka taagan tahay xaalad dagaal oo u dhexeysa ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay wadeen howlgallo markaa ka dhan ahaa ciidamo la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay soo gaareen duleedka magaalada oo la sheegay inay ka tirsanaayeen ciidamada dowlad goboleedka.